Isdaandaansiga Iiraan iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo taageerada indho-la'aanta ah ee labada dhinac u kala fidinayaan Israa'iil, Xamaas iyo Xisbullah ma noqon doonaa bilowga xasaraddii saddexaad ee adduunka? Maraykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga ilaa 900 oo askari, halka 2500 ay ka joogaan dalka Ciraaq. Khamiistii, Maraykanka ayaa sheegay in 900 oo askari oo dheeraad ah ay geeyeen gobolka. Tani ayaa ka dambeeyday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay diyaarado aan duuliye lahayn ay gantaallo ku garaaceen saldhigyo militari oo Ciraaq iyo Suuriya ku yaala, kuwaasoo ay ku dhaawacmeen 21 askari oo Maraykan ah, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Askartan waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, inkastoo wararka qaar sheegayaan in tiro badan ay dhinteen. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga la ah ayaa ugu yaraan 12 jeer lagu weeraray Ciraaq iyo 4 jeer oo Suuriya ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas. Saraakiisha Maraykanka ayaa weeraradan u aaneynaya kooxaha ay taageerto Iiraan ee ka howlgala gobolka. Iiraan ayaa ku taageertay Xamaas iyo Xisbullah hub iyo sidoo kale dhaqaale. Mar sii horreysay, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa Maraykanka ugu hanjabay weeraro lala beegsan doono saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay Siiriya iyo Ciraaq. Maanta, saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn ay geysteen diyaaradaha Maraykanku lala beegsaday goobo lagu kaydiyo hubka iyo rasaasta ay isticmaalaan ciidamada Iiraan. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Abuukamaal ee ku taalla xuduudka Ciraaq, waxaana fuliyey diyaaradaha dagaalka ee F-16. Ilaa hadda lama oga inuu jiro khasaare ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee fariisinka ku leh bariga dalka Siiriya ayaa iyana lasoo werinayaa inay durba jawaabo kulul ka bixiyeen duqeymaha Maraykanka. Bayaan uu soo saaray xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayuu ku tilmaamay weerarada dhankooda ay fuliyeen weeraro isdifaac oo sax ah oo lagu bilaabay jawaab celin weeraro xiriira oo dhowaanahan ka dhan ahaa ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya oo ay geysteen kooxo maleeshiyaad oo ay Iiraan taageerto, siduu hadalka u dhigay. Xukuumadda Tehraan ee Iiraan ayaa qudheeda sheegaysa in geesiyaashooda ku sugan Bariga Dhexe mar walba diyaar u yihiin wajihidda cadowga. Inkastoo weli dagaal foolka foola dhex marin labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan ciidamadooda Bariga Dhexe, haddana waxaa jira cabsi laga qabo isku dhac toos ah, maadaama dhinacyadu si isu arkaan tan iyo weerarkii Xamaas ku qaaday Israa'il.